إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عبد الله ابن أم مكتوم وصحابي مجلدك أما جسك لماد أنك دنبي ينغده جسك ودهن دماني كي لماد يا صحابي وننك دماني. عبد الله بن أم مكتوم صحابي الأراي رجل له oo acmaa hindhoole ah, anzala allaahu ilaahay hadejiyey fii sha'nihi xaal shay 16 aaya tumi iyo li aayadood tuliyad oo la akhriyaa ooma tuliyad la akhri, wasatadallu tutlaa waana la akhrii doona maa kara aljadiidaani intiba lamadii cusubanaayeen hanagnagadaayeen hamiin imaalanba intiba isdhaafdhaafayeen la akhriyaya. Man haadaa ayu lankun mufasiriinta yana hadalkaas idheen rajulun langu oo acmaa hondhoole eh anzala allaahu ilaahay hadejiyey fii sha'nihi xaalshay 16 aaya tumili aayadood oo tuliyad la akhri, wasatadallu tutlaa waana la akhriyi doono oo satadallu yahaado doonto tutlaatoo la akhriyow maa kara aljadiidaani intaba hamiin iyo maalin hanagnagadaaya. Almufasiruun mufasiriinta saas eran. Man haada ayow kan alladii lankaas oo cuutiba la dagaalay oo la eedeeyey fiihi shaanijayba annabiyu alkariimu nabaga wanaagga badanaaye lanka daraadis lan eeday ayo oo lahanka eeday min fawqi 7 samaawaatin samaawaadka oo toddobada a korsho aqsaa citaabin ee ti inka adkayti oo awjacahu ki inka xanuun badanaay ee ti inka xanuun badanayti lanka rasuulka sala allahu alayhi wasalam samaawaadka toddobada korsho lahanka eeday ayo. Man daa ayo man haadaa kan ayo alladii lankun oo cuutiba la eedayay fiihi fii sha'nihi annabiyu alkariimu nabaga wanaagsanaayey lan eeday min fawqi 7 samaawaatin samaawaadka oo toddobada kordho lahaka eeday aqsaa citaabin ee ti inka adkayti wa awjacahu ti inka kulalayti oo inka xanuun badanayti. Man haadaa ayo kan alladii lankun oo nasala degay bisha'nihi xaaljay shaanijayba Jibriilu alamiin Jibriilkii aaminkahay calaa qalbi nabiyi alkariim nabiga wanaagsanay qalbigeyna hanka degi biwaxyin min cindi illaah waxyo ilaahay baa liskaloo koynah la degi ay lanku. Innahu us Cabdullaahi bnu Ummi Maktuumu mu'adinu rasuuli rasuulku mu'adin yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum lanka la erow makiyun lan reer Maka ew, qurashiyun lan reer Qurayshad ew oo qabiilada Quraysh ka dhaladi. Tarbidu hiraas hu USA Cabdullaahi birasuuli sala allahu calayhi wasalam eba rasuulka ka hireeyey raximun qaraabanama hariir qaraabanama yo rasuulka lileeyi sala allahu calayhi wasalam. Faqad kaana may bahaaye Cabdullaahi ibna khaali ummi lmu'miniina Khadiijata binti Khuwaylid oo mu'miniinta aadiyo oo Khadiijo eh Khadiijo abtishe nujiyahaayey Cabdullaahi ibnu Maktuum, yacni ayba aawshayahaayey lan Khadiija bintu Khuwaylid abtan ah. Falaqad kaana Cabdullaahi may bahaayey ibna khaali ummi lmu'miniina ummulmu'miniina oo Khadiijo eh abtishee oo nujiyahaay oo Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu ridwaan ullaahi calayha. Amaa abuuhu awshay miya fa Qays ibnu Zaa'ida awshay may bahaayey lankaleeraw Qays ibnu Zaa'ida. Wa amaa ummuhu aadis miya fa Caatikatu bintu Cabdillaah Caatika bintu Cabdillaah yaa la eraaye. Waqad duciyat mayba lankuweerey.
Oo markii dambe laka magacaaway biummi Maktuum. Caatikiya magaajahay Maktuumkii, yacni kii hondhoolagahaay aadis ya markii dambe magaaja laka dhike. Liannaha sababtan waliba waaye waladad dhali Caatikahu Cabdullaahi ya dhali acmaa xaal us hondhoole eyi oo maktuuman walban aragaana lang iya dhali. Shahida Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum may baa xaadiray matlica nuuri, nuurka meeliusa haka dhaladaay ya xaadiri oo fii Makata, Maka ah. Matlic iyo matlac farqigan dhahaya waliba waa matlic haddii la era oo laamka la hoos dhiga mayba naqadaasahe oo mawdica duluuc. Madlic yani meel walaha ka dhaladaayan ya naqadaas, almawdic alladii yatlucu minhu ashay yaa madlic la era. Haddii matlac la eroona waa masdara naqadaase markaas duluucba. Lamadana Qur-aankaa ka ororeen, xataa idaa balaga madlica ashamsi, yani mawdica duluucihaa markaas la kuwad. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri, markaas ilaa duluuci alfajri la kuwada. Matlac haddii laamka loo kordhigo masdaro, madlic haddii la eroona markaas isinkiya oo makaankeena naqade ama mawdici. Shahida Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum may ba xaadiray matlica nuuri, nuurka meeliisa haka dhaladaay fii Makata, Maka dhatiye ya xaadiray. Markii nuurkaa dhaladaaye rasuulka naba laka dhikaaye ya rooge. Fasharaxa Allaahu, Ilaahay an waasac weeli, sadrahu, hibidshay iyo laabtisa, lilislaami, islaamka an waasac weeli. Wa kaana mayba ka mid tahay Cabdullaahi min asaabiqiina, haani hormaren oo dhagtameen oo ila alislaami, islaamka insabqiyen yaa ka mid tahay. Caasha bnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi bnu Ummi Maktuuma nooladi mixnata almuslimiina, muslimiinta imtixaansho iyo dhibaatadiyo, fii Makata, Maka dhatiye, bikulli maa shayi dhammaantiis yala nooladi, xafalad yaha kulmiiday oo kubuysimi bihi maagaba oo min tadxiyatin nafhur eh, wa habaatin sugnaan eh, wa sumuudin sugnaan e adkaysasho eh, wa fidaa'in nafhurasho eh. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum maybaa goobjoog nhaaye dhibaatadii iyo imtixaankii dadka muslimiinta ee la kahaaye Maka dhatiye. Dhibaatadaas wal al waliba humbaarsanayti oo nafxurasho eh oo ini la adkaysado oo la sabro iyo iniilanka intii diintiis waldeeri lahayti naftiis waldeerta ama rasuulka Ilaahay inta wala deersiin lahay isu nafti la deersi, intaas dhan xaadiri Cabdullaahi ibni Maktuum. Wacaanaa mayba la dhibtooday min adaa Qurayshin, Quraysh dhibshee, maa aladii shaygiya la dhibtoodi, caanaahu la dhibtoodeen asxaabuhu asxaabtiis, dhibaatadii asxaabtiis mareen ee usuuna maray. Wa bala mayba dhadhamiyey oo lakulumay min badshihim, Quraysh qobashadiyo iyo wa qaswatihim iyo ad adeegjo iyo dhibaatadiyo yaa maybaa dhadhamiyey maa aladii shaygii oo balowhu asxaabtiis iyo dhadhamiyeen oo la kulumeen. Famaa laanad lahu qanaatun ma daciifan, maa laanad munuglaana lahu licabdillaahi qanaatun waran, yacni mayba lakuwade ma taag dorsana, maa dacufa walaa tazaczaca. Oo Cabdullahi ibnu Maktuum markii dhibaatada ad adkaati lan oo maskan jabka dhiyay ama daciif naqdi ma naqan. Famaa laanat lahu qanaatun ma daciifna, walaa fatarat lahu xamaasatun, xamaasadiisina ma futuurne oo ma caajisna, walaa dacufa lahu iimaanun, iimaanna walibu ahaa iimaan man daciifna, walaa fatarat lahu munfutuurna USA xamaasatun, xamaasa nashaadkii iyo firfircoonadii iimaankii islaamka usan haayina dhibaatada markii USA la kulmi ma daciifna, walaa dacufa lahu iimaanun, iimaanna man daciifna. Wa inamaa walkalama ee zaada mayba ziyaadiyey hu usan ziyaadiyey daalika arrintaasay shidadii iyo dhibaatada mayban ziyaadiyey istimsaakan qobsasho bidiin illaahi, Ilaahay diintiis la qobsada, wa tacalluqan ka dhegow oo bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay laka dhega, wa tafaquhan fahmow oo bisharci illaah, sharci Ilaahay la fahmo, Wa iqbaalan qaabilow cala rasuuli rasuulka la qaabila salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waqad xaqiiqee balaga deeri min iqbaalihi qaabilowshay oo cala nabiyi alkariimi rasuulkuus ha qaabilow iyo wa xirsihi dadaalowshay oo uuse ka dadaalay calaa xifdi alqur'aani alcadiim qur-aanka wiinay xifdiyadii uuse ka dadaalay yamayba deertay annahu use kaana inuu isahaaye laa yatruku mukutabaana fursatan fursad ilaa haddii use hela iqtanamahaa fursadaas ka faa'iidaysadaay. Fursa mahamaraana ilaa fursadaas ka faa'iidaysadaay. Walaa saanixatan walaa fursatan saanixatan walaa yatruku oon mukutabaana fursatan fursad oo saanixatan USA hanbanbahday oo nasiiban hele ilaa haddii USA araga ibtadarahaa an degdegaay. Qaabilowka rasuulkuusa qaabilaayo mayba deertay furso USA helo kor oo rasuulka ini USA la kulumo oo USA ka qaada ini USA anbeer darayaan. Waqad xaqiiqe ee balaga deeri min iqbaalihi qaabilowshay oo cala nabiyi alkariimi USA qaabila iyo wa xirsihi dadaalshay calaa xifdi alqur'aani alcadiim qur-aanka wiinay xifdiyadii USA ka dadaalow mayba deeray annahu USA kaana may bahaye laa yatruku ko unku tabaanehay fursatan furso ila iqtanamahaa ilaa ka faa'iidaysadaaye. Walaa saanixatan furso oo hanbanbahdina, yacni fursada lakuwada saanixatan fursatan saanixa ay fursatan caradad lahu fursuus hambatina makutabo jarna ila ibtadarahaa an degdegaay oo ka faa'iidaysadaay. Bal iska dhaafa intaasi ku guuro kaana may bahaayey ilxaaxuhu ka nagnagowshay oo calaa daalika arrintaasay USA ka nagnagaw oo inseedowka rasuulkuus markaas inseedow iyo may bahaayey yuqriihi koo ka diraw ahaay axyaanan mararka qaar ka mid eh iyo mayba ka diri jirtay bian ya'khuda inuu isa qaadada nasiibahu nasiib shay oo min arasuuli USA ka leeyay waqtigii ama jaaniskii ama nasiibkii USA ka lahay iyo wa nasiiba gayrihi iyo lankala nasiibja inuu iska darsa waqtigii intiisa qaadada iyo dadkale waqtijo inay qaado marmar deeri jirta. Waqad xaqiiqe kaana rasuulu rasuulku may bahaayey salawaatu ullaahi calayhi fii hadihi alfatrati muddadaas taas eh may bahaayey rasuulka kasiira tasadii koo ambahow badan ahaay ambanbahow badan lisaadaati qurayshin quraysh madaxdii yo eedankan banbaha jiray rasuulka. Shadiida alxirsi ahaaye koo dadaalshay darow calaa islaamihim saadaadkaas islaamnimadiyo yo eedanka dadaala jiray. Faltaqaa lakulumi rasuulka daata yowmin maalin oo maalmo ka mid eh yamayba la kulumay bicutbata bni rabiica lankii Cutba ibni Rabiica la eraaye oo odayaashii Quraysh ka mid tahay iyo akhiihi walaalshay oo Shaybata bni Rabiica ah iyo wa Camr bni Haashim odaygii la eraayey almukana oo kuniyadiisna la eraayey biabi Jahl lankii Abu Jahl la eraayey iyo Umayata bni Khalaf iyo Walwaliid ibn Almugiira oo haayey waalidi Sayf illaahi Khaalid, Sayfullahi almasluul Khaalid bin Waliid aw shay iyo rasuulka maalin loo kulmi odayaalkaas Cutba, Shayba, Abu Jahl, Umaya, Waliid odayaalkaasa rasuulka maalin la roogay la kulmi. Wadafiqa mayba gudagalay rasuulka sala allahu alayh wasalam yufaawiduhum ini usula gorgortama wayunaajiihim usula shooro oo lafaqa wayacriba usu bandhiko calayhim korsho alislaama islaamka USA bandhiga wa huwa yadmacu xaal aykoo rajeeyow fii an yastajiibuu lahu ini usa ajiibaan iniyo markaas USA ajiibaan aw yakufuu ama roojiyaan oo reebaan adaahum dhibsho can asxaabihi asxaabtiisii ku roojiyaan. Odayaalkaas markiisu la roogay mayba rajeeyey islaamka hobuusa ka qanci inay islaamo doonaan ama cala alaqal dhibkiyo kahaayaan saxaabada inayo roojiyi doonaan yaa rajeeyey. Wa fiima huwa kadalika xilli uusa xaalkaas ku sugayey yo aqbala calayhi ay kordhiyaha qaabilay oo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum lankii la eraay yastaqri'uhu use oo qur-aan akhriyow ka dalabow yastaqri'uhu haal use ka akhris dalabow aayatan aayad oo min kitaabi illaah ilaahay kitaabkii ka mid ah. Rasuulka odayaalkaas ka mashquulsan yaa Cabdullaahi koo isoo leeyay aayaddo in akhri ini aayaddo in akhrido koofade. Wayaquulu usleey yaa rasuula Allah Ilaahay rasuulshayow, callimnii ibar, mima callamaka Allah, wal Ilaahay ka bare, wal oo bar. Fa acrada arasuulu alkariimu, rasuulka wanaagsanaa yaa jeedsidi, canhu, can Cabdillaahi yaa ka jeedsidi. Wa cabasa, rasuulka weji kaduudi, fii wajhihi, Cabdullaahi wejishi, yani intii USA dhibsidii yaa rasuulka weji tubi. Watawallaa, mayba injeedsaday rasuulka, naxwa ulaa'ika annafari, duulkaas jihadiyo injeedsidi oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Wa aqbala, mayba ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo qaabilay, calayhim, nafarkii kordhe wa qaabili, amalan, xaal use iikoo rajeeyow ama rajeeyow daraadiye, fii an yuslimuu, iniha islaaman use oo rajeeyow, oo markaas fayakuuna ahaado fii islaamihim, islaamnimadiis, cizun, sharaf ii xoog, lidiin illaahi, Ilaahay diintiis, iyo wa ta'yiidun, taageera, lidacwati rasuulihi, Ilaahay rasuul iyo dacwadiisa inay taageera agnaga. Taasa rajeeyay rasuulka sal alla alay wasalam, inay odayaalku waa islaaman oo islaamka markaas cizi iyo sharaf kuwalana, dacwada islaamkana markaas taageeriya ka hel. Maadaama odayaalku muhiimtaas oo muhiimadaas la uusa ka mashquulsanaayey, lanku hundhoolaga ee rasuulka markaas usakanagnagaay rasuulka dhibsidi. Wamaa inqadaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhammaysaneeba, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiidahu, warshay iyo sheekadiis, macahum, nafarkii oo Quraysh ka mid tahay warkii usluwadii maba dhammaysaneeba. Wa faraga wamaa faraga, wamaa in faraga, maaba faaruqna, min najwaahum, sheekadiyo. Wahama wamaa in hama, maaba hamayninba, an yanqaliba, inuu isu godoomo, ilaa ahlihi, ehelshay, xataa amsaka allaahu, ilaa Ilaahay qowday, calayhi, isu korshay, bacdan, qeyb oo min basarihi, oo arajay ka mid ah. Wa axasa, mayba dareemay, kaana shay-an wal yakfiqu bira'sihi, madajay tumahay oo kale, madag hoos lahakutumahay oo kale, madag kor lahakutumahay, madajay hoos raara oo kale markiiba dareemay. Uma intaas kadib anzala, Ilaahay hadijiye, calayhi, rasuulka korshay maybaa ka dejiyey, qowlahu, Ilaahay qowlshay: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Ilaahay meeray subxaana cabasa, rasuulkiiyo weji kaduudi, faacilka rasuulka annagade oo haybo oo kale laka dheki oo cabasta ma er. Cabasa, rasuulkiiyo weji kaduudi, watawallaa, jeesidi, an jaa'ahu, lian jaa'ahu, ini ankooyi daraadiye, alacmaa, kii handhoolaga ahaay is ankooyi daraadiye, yalla weji kaduuday la jeesidi. Intaas maybu ahaa waaqici dhiya laka warami. Markaasa maynay rasuulku: wamaa yudriika, may ka ogeysi, yacnii lankun oo kiinkooyi xaajay may ka ogeysi markii ada ka jeesidaas oo markii meelka reeb. Wamaa yudriika ay ayu shayin yajcaluka daariyan bixaalihi, may ka ogeysi xaaljay oo markii xataa tucrida canhu, markii ada ka jeesidaas, yacni maynka jeesidaas canaan eh oo markaas lacalahu yazakaa laka dhika musta'nifa, jumlo horan ka hayto. Lacalahu mayba laka yaabe lankuhu inoolaga ee yazakaa yatadaharu min dunuubihi, inuusa dunuubtiis oo USA iska daahiri ee bisababi maa yatacallamuhu minka, walaada koobardow daraadiye inuusa markaas intoosanaado oo nadiif unado laka yaabo, taasaa dhigi korta. Aw yadakaru, ama uusa waansama oo wacdiisama oo fatanfacuhu, markaas anfacda, adikraa, mawcidada iyo waanada markaas lanjeediyaha. Amaa man qof miya oo istaqnaa, deegtoonaade, istaqnaa bimaalihi can iliimaan, lang maalku isa haysada an arage inuusa kakafilayni iimaanka iyo walaada haysato cilmiga eba ka deegtoonaade, Fa anta ada lahu lankaasaya tasaddaa anbanbahaase, ay tatacaradu lahu lankaasi anbanbahaas oo watusqii ilaa kalaamihi hadaljeey yaa an dheg reebase dhumusadaas adoo markaas rajayaas inuusaha islaam. Wamaa calayka may kor ka haadi anlaa yazakkaa ini us inisdaahiriina. Wamaa calayka ay ayu shayin calayka may kor ka kuweele oo may kor ka haadi anlaa yazakaa anlaa yatatahara min kufrihi inuusan iska daahiriina gaalnimadiis oo falaa yuslima walaa yahtadi oo uusan islaamin an hanugna may kor ka haadi. Oo markaas maada oo ka jarta laka dhika maa oo istifhaamiya may kala binaahu maadaase ina laka dhika maa naafiya oo leera wamaa calayka korkana mahaana anlaa yazakaa ini USA inisdaahiriina korka mahaana oo anlaa yazaka oo ini USA inisdaahirin lankaadan weerahaysa ood anbanbahaysa ini inisdaahirina iyo korka an hayna. Markaas may laka dhiga jumlada oo fii maxalli nasbin laka dhika cala alxaali oo may laka xaalayay tasadda, yani fa anta ada lahu lankaasay tasaddaa yo anbanbahaas waxaal maa calayka korka an hayna anlaa yazaka inuusan isdaahirin yo olba kin kukusa inaad korka may lehaaday inaada diinta deersada dacwada deersada lee korka haata. Wa amaa man jaa'aka lanka kinkoy yascaa xaal ay ku haroorow, yani haka degdegow musrican fii majii'ihi ilayka wa huwa yakhshaa xaal oosu ilaahay ka obsadow oo fa anta ada canhu lankaasijaya talahaa yaka mashquulas talahaa ay oo tatashaaqalu canhu watataqaafalu canhu oo mayna ka mashquulase lankala geyr shay eeya markaas ka mashquulas. Mela rasuulka kallaa waa radci nsuubiday walaada suubidi oo kale oo ama aranto ma ee wala ada suubidi oo kale ma eh. Inahaa suuradun tan ee ama aayadon haan ee tadkiratun waano iyo wacduwo faman shaaa lankifadow oo ilaahay addoomadii ka mid eh dakarahu oo xuse qur-aanka ilaahay iyo waxyigiiha huse oo markaasaa ka intifaace. Oo inahaa damiirka ka jara inay langnada oo suurada dakarahu damiirka ka jaroona Ibnu Jariir Tabari mayba rajahay inuusan naqdo tanziilka iyo waxyiga. Culimada qaar labada damiirba oo qur'aan kale inagaayaanna jiran oo markaas ishkala biyaayaan may kaasayna mu'anas lanka dhika inaha lan ari kana dakarahu oo mudakar lanka dhika ishbaliyaayan, laakiin Ibnu Jariir mayba rajaxay ina hada damiirka hore inay suurad angnaqdow dakarahuna markaas oo angnaqdaasa faman shaaa lankifado min cibaadi illahi ilahay addoomadii kamid eh dakarahu ay dakara tanziil allahi wa waxyahu mayba xusay oo ilaahay kitaabdii ilaahay waxyiga husee markaasa xifdiye ka intifaace. Lanka ka jeedsadoona oo markaas dhigbo jala insiina lankaasayna ada korka walba mahayn. Ayib, wamaa calayka ma ernay maada in markuu istifaamiye laka dhika oo markaas may naqadaasi haddii saas laka fasira. Wamaa calayka may kor ka haadi allaa yazakaa inis inistaahiriina may kor ka haadi ama ini laka dhika maada naafiyada laka dhika oo wamaa calayka ba'sun kor ka dhibaato mahaana allaa yazakaa inuusan istaahiriin. Wa amaa man jaaka lanka kinko yascaa xaal ay ko haroorow wa huwa yakhshaa xaal ilaahay isu ka obsadow fa anta ada canhu qofkaasijiya talahaa ka mashquulase. Kallaa saas an weelna aranta saas ma ah. Inahaa suuradun i aayadowun tadkiratun mawcidu faman shaaa lankifad oo ilaahay addoomadjay ka mid eh dakarahu xusay oo kuwaansamay oo ka faa'iidaysaday ka intifaace. Fii suxufin inahaa aayadowun mawcidatun waanu oo fii suxufin ku sugun warqada, warqadaadaas oo mukaramatin oo la karaamay ilaahay baalis karaamo ka leh, marfuucatin lu kor weele Yacni qadarshay sharaftiya eedan weyn samado todobaad kordheed la jeeyey, mudaharatin oo la daahiri, biaydii safaratin, safaradii galnyaaja waa ku sugnaatay. Safaradana mayba laka fasiray kataba, haani wala qoraayen way ka fasiray. May kale laka fasiray alquraa, haani wala akhriyaayen. May kale laka fasiray almalaa'ika. Waana qolka Ibnu Jariir raximah llahu tacaala uusa rajaxow. May erayihiin biaydi safara mayba lakuwade aladiina yasfiruuna bayna Allahi wa rusulihi bilwaxyi, malaa'igta oo hagaajiyaayaan Ilaahay subxaanahu wataala addoomajeedati waxyaga haanasay yaalla kuwada biaydi safara, malaa'ig fafayla oo acmal fayla qobadaayaan. Safiir lamaray lanka on roorow dadka inuu is hagaajiye wanaajiye ya may la eray safiir lqowmi la eray, oo may la eray safartu bayna alqawmi, mayba wanaajiyey dadka dhatiyo, fa idaa aslaxta baynahum. Ninka mida shaacirka gooljay use ari: wamaa adacu safaarata bayna qawmi wamaa amshi bigishin id mashaytu. Wamaa adacu safaarata, islaax iyo wanaajin makutabow, bayna qowmin, dadka dhatiyo ana wanaajiyo. Wamaa amshi, waana ma socdow, biqishin, khiyaano iyo qish ma la socdow, id mashaytu, markaana socdo. Biaydii safara, malaa'igtii acmaalo kuubeen qaara ka fasireen, malaa'igtii fafay lahaayeen galnyaaj ayaa ku sugun warqadoogasay. Kiraamin, malaa'igtaas oo fafayla Ilaahay baaliis karaamo kale, bararatin oo baariyaal le ah, aayadoogasay hadegeen. 16 aaya, 16 aayadood yaa nazala hadegi biha aayadoogaasay Jibriil lamiin hala degi calaa qalbi nabiyi alkariim, nabilahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam qalbijiha kala degi, fii shani Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, Cabdillaahi bni Maktuum shaanijeyana lakooy. Laa tazaalu, aayadoogasay makuzuulas, tutlaa xaaliyata too la akhriyow, mundu nazalat, laha ku bilaawo maalintii hadegeen, ila alyawmi, ilaa geeka. Wasatadalu, mayna haado doontee, tutlaa too la akhriyow, xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay ka dhahlow dhulkii wala kordhii saaranba. Xataa yarisa allah, ilaa Ilaahay uuse ka dhahlow, alarda dhulkii, waman calayha, wala kordhiya saaran. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas laha ku bilaawo, maa fati'a arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay makuzuulna, yukrimu xaal ay koo karaamayow manzila Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, Cabdullaahi makaano degowdhey isoo karaamayo makuzuulna, idaa nazala, markii use dega. Wayudnii xaal ay ama lam yazal makuzuulna, yudnii xaal ay koo hadhowaayo majlisahu, makaano fidhijay, idaa aqbala hob USA qaabil, meel usan dhow ya fadhiisii jiray. Wayas'aluhu xaal ay koo su'aalow can sha'nihi xaaljay, wayaqdi usu gudaayo xaajatahu xaajadiis. Walaa qarwa, yaabna ma leh ini rasuulka sala allahu alayh wasalam oo use markaasaas an karaamay. Alaysa, ma aha, huwa use alladii lanki oo cuutiba la eedeeyay oo la dagaali oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam fiihi fii sha'nihi min fawqi sabci samaawaatin, samaawaadka toddobada kordhoo kii linka dagaali ma aha ashadda citaabin, aad iyo dagaalka inka doronaay, wa acnafahu ki inka doronaay. Walamaa kelibat Qurayshun, Quraysh markiya ku dorsanaatay oo dhibjeena dorsanaaday, cala rasuuli, rasuulka sala allahu alayhi wasalam korshay, iyo waladiina haani aamanuu rumeeyeen macahu, rasuulka macajay haadeen, markii Quraysh dhibjo ku dorsanaaday, washtadda dorsaday adaaha, oo kelimad macnaheeda waliba ishtadda adaahum ley tan isgadaal ka fasirahay, washtadda adkaaday oo dorsaday adaaha dhibshe lahum oo lilmu'miniina iyo dhibaasa, adina allaahu, Ilaahay mayba anfasahay, lilmuslimiina, muslimiinta, bilhijrati, iniyo hijroodan anfasahay. Fa kaana Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum may bahaye asraca alqowmi, dadka lankanka degdeg badan, mufaaraqatan faaraqow liwadanihi, wadanjay USA faarogo, iyo wa firaaran la rooro oo bidiinihi USA diintis la rooro. Faqad kaana may bahaye Cabdullaahi huwa USA iyo Muscab bnu Cumayr, saxaabiga Muscab ibnu Cumayr la eraaye, yo may bahaayeena Awala man qadima, dadka un ka horreeya oo galay almadiinata, magaalada Madiina, min asxaabi rasuuliillaah, oo asxaabta rasuulka ka mid ah. Wamaa in balaga maaba madeernayba Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum Yasriba, magaalada Madiina, xataa dafiqa, ilaa usu gudagala, huwa usi wa saaxibuhu, saaxiib shay oo Muscab bnu Cumayr ah, yakhtalifaani, haano kanagnaqadaayaan, ila annaasi, dadka, wayuqri'aanihim, haanon akhriyayaan xaaliyo iyin alqur'aana, qur'aanka, wayufaqihaanihim, lama fahansiiyaayan xaaliyo iyin dadka, fii diin illahi, ilaahay diintiisiyo fahansiiyaayaan. Yacni mabahoyo Madiine waawaseedeen dadkiya markasta kanagnaqadaayen, qur'aankii aan akhriyaayen, diinta fahansiiyaayeen. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam, markii us hagalay rasuulka, ila almadiinati, magaalada Madiina markii us hagale, yo ittakhada, mayba ka dhikaday rasuulka Cabdallaahi bna Ummi Maktuum, yo mayba kuwaldhaday, iyo Bilaala bna Rabaax, iyo Bilaala mayba ka dhikaday mu'adinayni, lama mu'adin oo lilmuslimiina, muslimiintan sugnaaday, yasdacaani, xaal in lamaadiyo lama la jahraayaan, bikalimati tawxiidi, kelimada tawxiidka xaaliyo la jahraayaan, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shantoog. Wayadcuwaani, xaal in lama unweerayan, annaasa, dadka, ilaa khayri alcamal, camalkii inka khayr badanaaye oo salaade eh. Waayo wayaxudaanihim, lama oo ku booriyaayeen dadka xaaliyo iyin cala alfalaaxi, liibaanta oo salaade eh. Fa kaana Bilaalun, Bilaal may bahaaye, yu'adinu, koo aadama ahaaye, wabnu Ummi Maktuumna yuqiimu salaata, salaada aqimaaye. Warubama may lakayaabay adana, ini aadama ibnu Ummi Maktuum aadama, wa aqaama Bilaalun, Bilaalna USA aqima, oo asar lagu reebo, laakiin sugnaantiis waraka jara. Inta badan lanka mu'adinka ee aadamiye aqimi jar, laakiin maca dalika culimaada mayba isla ogolyihiin lanki aadami ma ee lankale inuusa aqamo kor, laakiin mayba isku qowadaayana teefada badan, mu'adinki inay aqimo fado badana ama lankukale inay aqimo fado badan. Qolka sababka waliba mu'adinki inuusa aqamayaa roonaan badan, ama jawaaska lanki aadami mee lankale aqamo kor, lamadaba binaawiya. Wa kaana libilaalin, Bilaal may baan sugnaaday, iyo wabni Ummi Maktuum may baan sugnaaday, sha'nun aakharu, xaalad kale iyo sha'no kale, fii Ramadaana, bilo Ramadaan markii la deeray. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiinta may bahaayeena, fi lmadiinati, magaalada Madiine dhatiye, yatasaxaruuna, haana suxuuradaayan ahaayeen, calaa adaani axadihimaa, lamaadiyo koojo aadaanshay yaa ku suxuuradaaya. Adaan waliba waa hamzada may mida, haddii hamzada lamida oo aadaan la ero markaas dhegayaala naqdaas, macnaha isbedele. Adaan waa baabul adaani, oo erta baabul aadaani, baabka dhego yakoo naqda. Aadaan jamcu uduni. Yatasaxaruuna, haana suxuuradaayan ahaayeen, calaa adaani axadihimaa, lamaadiyo koojo aadan iya ku suxuuradaayen, wayumsikuuna, oo afaysadaayen oo raashinkii iyo sharaabkiiyo ku surmaayeen, cinda adaani alaakhari, kan kale aadan jay howba dheegaanna isku dhaafo jire. Kaana Bilaalun, Bilaal may bahaaye, yu'adinu, koo aadama wahaaye, bileylin, hamiinkiya aadamay, aadanka horeya Bilaal aadamay. Wa yuuqidu annaasa, dadkaha buraarajiyaaye suxuurti iyo salaatuleylkii hankiyaaye. Wa kaana bnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi bnu Ummi Maktuumna may bahaye, yatawakhaa alfajra, koo geedow yahaye fajirka, falaa yukhti'uhu, ma gefaan, marki waa ka bari oo salaado dhalatiya usuna aadama jiray. Waqad xaqiiqe balaga, may badeeray, min ikraami nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka karaamayowshay oo libni Ummi Maktuum USA karaamayo may badeertay, an istakhlafahu, inuusa khaliifa kusanka dhika oo ka khalif waalada cala almadiinati, magaalada Madiina, cinda ghiyaabihi, markiisu ku muqanya, canha, Madiina, bidca casharata mara, tumi i dhowr jeer. Tiradaas iyana may hubo, lama tooka way hubo oo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum rasuulka sala allahu alayh wasalam uu soo ku muqany magaalada Madiina laka dhaaf. Ee Dhowr jeer ya rasuulka magaalada Madiine us oo ku muqanye lanka ilaaliyo magaalada Madiine warje lan dhiibi laka dheki. Kaanat ixdaaha mararkaas markamida may bahaytay yowma maalin oo qaadarahaa rasuulka, qaadara rasuulu rasuulka kutabayhaa Madiine kutabe lifatxi Makata, Maka furuuja markiisu bahay oo Madiinada ay laka dhaafay oo khaliif lanka dhikay Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Wa fii acqaabi gaswati Badrin, dagaalkii Beder ciribtiis, yaa anzala Allahu ilaahay may baa dejiyey calaa nabiyihi nabijay may baa ka dejiyey min aaya alqur'aani, aayado qur'aanka, maa aladii shaya hadiji oo anzala mafcuulja waa maanadaas waa mawsuula. Anzala Allahu ilaahay may baa dejiyey calaa nabiyihi nabijay kordhiyaha ka dejiyey min aaya alqur'aani walagaas la hadijiyey hal ka mid in aayado qur'aanka ilaahay may baa dejiyey maa aayadaya hadiji oo yarfacu ilaahay kor anka qaadi sha'na almujaahidiina, mujaahidiinta xaaljo iyo shaanijo, wa yufadiluhum oo USA markaas USA ka fadli mujaahidiinta cala alqaacidiina, dadka qaacidiinta oo dagaalka ka fadheedeen. Mayna ilaahay handijiyey aayadoogaasay liyanshada almujaahidu, lanka mujaahidka isuusa nashaad anka helo anka firfircoonaada ila aljihaadi jihaadka, waya'nafa USA an dhibsado oo anka hada alqaacidu lanka qaacidka ena min alqucuudi qucuudka USA anka hada. Fa ahara dalika arrintaasay yaa may basaamaytay mujaahidiintii oo shaanijo korlan qaadi oo dadkii qaacidiinta hayna la tilmaamay ini la kafay leeyihi arrintaasay yaa may basaamaytay fii nafsi bni Ummi Maktuum, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum naftiis yaa saamaytay. Wacaza calayhi mayba kordhii ka adkaaday an yuxrama ini laka reeba oo laka hooji min hada alfadli fadligun kan eh oo mujaahidiinta ilaahay in sheegay inuus laka qadi ya eedan ka adkaatay dhibsidi. Wa qaala ma eray yaa rasuula Allah, wa qaala yacni ibnu Ummi Maktuum yaa ma eray yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulshayow, low astadiicu aljihaada, haddii ana jihaad awoodin lahayna la jaahadtu jihaada lahay. Lahondhoole waa hadda ma baha kor ma dareero kor. Dadkii mujaahidiintana fadli weyna lan sheegay, qaacidiintana fadliga way ka qadi, anigana fadligaas ina ka qadaa eeda indhibaas. Uma intaas kadib sa'ala mayba weydiisaday Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum Allaha ilaahayaa weydiisaday biqalbin qalbo oo khaashicin khushucsan ya ilaahay mayba ka weydiisaday an yunzila ilaahay inuusa hadiji qur'aanan qur'aan oo fii sha'nihi shaanijay wa fii sha'ni amhaalihi wa sha'ni amhaalihi dadka us oo kalaga ah xaaljo ilaahay inuusa qur'aanka ka deji miman dadna eh tacuuquhum oo reebasa aahaatuhum aafooyinsho oo can iljihaadi ka reebas lan dhoole ah ama lan oo boos ah dadkaasi oo asxaabul caahaadka dadka naafada ah naafadiina markaas jihaadka ka hor surumaasa ilaahay subxaanahu watacaala ini aayado qur'aan ee shaanijo hakadijiya ilaahay weydiisay. Wajacala mayba gudagalay Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum yadcuu ilaahay ini usutuugo fii daraacatin si tabaruc oo isdhuldhig iyo dullaynka jarta. Allaahuma anzil cudri, allaahuma anzil cudri usoo leey ilaahay ow cudurka hadiji, ilaahay ow cudurka hadiji. Famaa asraca mayka deg deg badan an istajaaba Allahu ilaahay inuusa ajiibay jalla wacaza ilaahay uu si wiina waana sharaf badnaaday liducaa'ihi Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ducaadiis in ilaahay USA ajiibo mayka deg deg badan, yacni isla markiiba ilaahay subxaanahu watacaala ibnu Ummi Maktuum ducaadiisa ilaahay ajiibay. Xadatha ay waramay Zayd bnu Thaabit saxaabiga la eraay kaatibu waxyi rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay waxay jilanki qoraayaa sheekay. Qaala ma eray Zayd kuntu may bahaaday ilaa janbi rasuuli sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahay dhinijiya ku sugnaaday. Fakhashiyatu mayba rasuulka hadoboolay asakiinatu deganaan iyo hadoboolay. Fawaqacat fakiduhu boodis yaa mayba haka dhiiday calaa fakidii boodaya ha kordheeday rasuulka boodis jiirtis iyo jiirtay haka kordheeday. Famaa wajadtu ma helna eri shay-an wal oo.
Oo asqala ku culus min fakhidi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jiirtiis walku culus ma arag, yacni markaas oo lagu waxyooday. May beeray, mayba ka obsaday ama boodan leshan dhambalanta oo lafta ama burburta ka obsaday, culayska markaas dareemay. Uma intaas kadib suriya canhu rasuulka sal allahu alayhi wasalam, daboolkii culayskii oo hakadegi oo waxyigiiya la kafeedi. Faqaala ma eray rasuulka: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydow qor. Fakatabtu, mayba qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Aayaddaasaa degtay. Laa yastawi jingma eh oo masiman alqaaciduuna han fidhiyan oo jihaadka ka fadhiyan oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid eh iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah iyo mujaahidiinta oo muminiinta ilahi ka mid eh, jingma eh isku ajar ma eh. Qaacidiintii oo muminiinta hayeen way ka ajar badanyi. Faqaala bnu Ummi Maktuum yaa ma eray wa qaala faqaama dheh, faqaama ay kahay ibnu Ummi Maktuum yaa kahay. Wa qaala ma eray: yaa rasuula Allah, fakayfa biman laa yastadiicu aljihaada? Lanka jihaad an awoodna xaaldiisa naqade. Faman qadaa ma dhammaysana kalaamuhu hadalshay xataa gashiyat rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa ilahay rasuulyaha ku daboola asakiinatu deganaantay, haddana waxay kilaha naqad. Fawaqacad mayba ka dhiiday fakhiduhu jiirtis ama boodis iyo calaa fakhidii boodayaha kordheedi. Fawajadtu mayba helay min hiqalihaa culeysje maa wajadtuhu wali an heli fi lmarati aluula markii koowaad. Uma intaas kadib suriya canhu rasuulka haddana way kafeedi. Faqaala rasuulku ma eray: iqra, akhri, maa katabtahu yaa Zaydu, walaada qorti akhri. Faqara'tu, ma akhriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina. Faqaala rasuulku ma eray: uktub, qor, gayru uli darari. Markaan waalmujaahiduuna iyo min almu'miniina dhatiyo yaa maybaa lahageliyey gayru uli darari. Laa yastawi jigme eh alqaaciduuna haan fadhiyan oo min almu'miniina oo muminiinta ka mid eh, qaacidiintaas oo gayru uli darari dadka dhibaatadan saaxibka ee khayrsha ah ama dadka dhibaatadan saaxibka iyo makajaraan. Fanazala maybaa degay alistinaau, istinaha degi, alladii istinahaas oo tamanaahu oo jeeladi oo tamani ibnu Ummi Maktuum. Wa cala aragmi inkastoo jarta min ana Allaha subxaanahu Ilaahay acfaa inuusa ka cafi Cabdallaahi bna Ummi Maktuum iyo amhaalahu dadka us oo kale Ilaahay us oo ka cafi lilqaba min aljihaadi jihaadka, faqad xaqiiqe ed aba diidi nafsuhu naftiis oo adtamuuxu oo hanqalteega badanaaytiyo mayba diiday an yaqcuda inuusa fadheeda maca alqaacidiina han fadheedayan macajo inuusa fadheeda naftiis diidi. Wa caqada alcazma go-aanaad hugumidi, yacni go-aanaa deeri, mayna go-aanka deeray cala aljihaadi fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inuusa ka jihaad soo noolay laqaba oo lagu cudur daaray oo ajarkaas oo la gaar naqdeen qaacidiinta laka qadiyo islanka qadiyaana iyo oo taas jartii haddana maybaa dhamtis dhibsatay oo diiday iniya qaacidiinta macajo yahaata may go-aanka deeray inuusa jihaad ka qayb qaado talow isan ka dhib qaado doono. Dalika arrintaasna waliba waa liana anufuusa alkabiira nafyaalka waweyn laa taqnacu maka qanacaas ilaa bikibaari alumuuri aramo waweyn maahine. Hoblanka naftiis iyo wiinta wala yaryar maka qanacaas, naftu wiin walwiinay ka qanacaas. Saas daraadee Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum naftiis nafwiin ahayti walwiima dhatun ka qanca wayti. Faxarasa mayba ka dadaalay mundu dalika alyawmi maalintaas laha ku bilaawo calaa an laa tafuutahu inuusa an dhaafna gaswatun duulaan. Waxadada mayba an xadeeyey oo an cayimay linafsihi naftiisa mayba an cayimay wadiifatahaa shaqadiya fii saaxaati alqitaal oo goobo dagaalka hobal liseeda shaqadii naftis qobodo lahayta an cayimay. Fa kaana yaquulu ma era jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum: aqiimuunii isurimiisiya bayna safayni labada saf dhatiyo, safka mujaahidiinta iyo safka gaalada dhatiyo isurimiisiya. Waxamiluunii indhiiba alliwaa'a Raayada iyo calamka laka dagaalamo qaa'idkana oo weela. Axmiluhu lakum, siin humbaaray, wa axfaduhu, waana siin ilaaliyey. Fa ana acmaa, hondhooli ahaa, laa astadiicu alfiraara, ma marooro kor an ka qasbani inana surunaa meeloleynan koy dileelaymaam hoban obse dhidhido naftay obsahay galoon marooro koraan shaqadaasa qowda waare. Wa fi sanati 14 lilhijra, sanadkii 14aad hijriga, caqada Cumar bnu Lkhadaab, Cumar yamay baa go'aansaday alcazma, go'aan ya gunadi, calaa an yakhuuda, inuu isa dhex galo, USA dabaalada, maca alfursi, gaalada Furs la eraaye macasho, macrakatan, dagaal oo faasilatan, walshal saaras, oo macrakadaas oo tudiilu, oo jabiyaaso, dabagediyaas, dowlatahum, dowladiyo oo dowlat alfurus, macrako oo markaas gediyaas, wa tuziilu, zuuliyaaso, mulkahum, awoodiyo, inuusa la gala ya Cumar go'aanka deeri, oo wataftaxu ariiqa, oo jidka furaas, amaama juyuushi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta ee hortiyona markaas jidka un furaas. Macrako noocaas oo kale inuusa furus la gala ya go'aansaday Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Fakataba, qori, ilaa cumaalihi, dadkii caamiliintiis haayeen oo markaas amsaarta roogeen amay baan qoray, yaquulu, xaal usley: laa tadacuu axadan, qof unku tabteen, qofkaas oo lahu laho silaaxun, xub, aw farasun, ama faras, aw najdatun, ama geesinimo dagaalka, aw ra'yun, ama ra'yi leh, ilaa haddii isin aragdan lankeebuhub haysada ama faras haysada ama geesiba ee goobo dagaalka, najida may la shajaacatu fi lqitaal, ama ra'yi iyo talaba leh, ilaa haddii jara wajahtumuuhu ilaya, anihay eediyaasa. Waalcajala alcajala, ha degdeg oo ha degdeg Cumar. Markan haddii lamba hub haysada, lamba faras haysada, lankaba geesi hub lambahaado, lankiba talaba le, olow geesiba hayne ha dhagaagan, bimacnaa khalaa'iq fara badan ha dhagaagaas. Wadafiqad, mayba gudagalay, jumuucu lmuslimiina, muslimiinta ee jumuucdiyo ama tiridiyo, tulabbii, inay ajiibta, nidaaa Alfaaruuq, Cumar weerowshay, wa tanhaalu, inay hakashubanta, cala almadiinati, magaalada Madiina, min kulli xadbin wa sawbin, jiha kasta, min kulli xadbin wa sawbin, yani min kulli jihatin ama min kulli naaxiyatin, ya muslimiinta markaas hakashubamen kokooya. Xadbiga dhulka oo taagan adagalan isticmaale, sawbkan waliba waa jihadu. Hadda mayna lakuweeda min kulli naaxiyatin. Wa kaana fii jumlati haaulaa'i, dadkun oo kooyan ay ka dhax jaray, almujaahid almakfuufu albasar, mujaahidkii oo hondhoolagahay, Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Fa amara Alfaaruuqu, Cumar mayba amiiran ka dhikay, cala aljeyshi, ciidanka, jeyshkii oo alkabiiri wiinaya, mayba amiiran ka dhikay Sacda bna Abi Waqaas, wa awsaahu, waanan dardaarami, wa wadacahu, waana sagooti. Walamaa balaga aljeyshu, ciidankii markii uu sideeri, alqaadisiyata, meelile araay, baraza Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum, yaa binaanka habahi, laabisan, xaalay koohirin oo dircahu, ambuurbireedii soo hagallabi, mustakmilan, xaalay koho dhamaystirday, cuddatahu, qalabkiisa ka dagaalama lahay. Wanadaba, mayba ankuweeray, nafsahu, naftiis, lixamli raayati lmuslimiina, raayada muslimiinta inuu isu humbaara, waalxifaadi calayha, waana USA ilaali, aw ilmowti duunaha, ama sokadii USA dhimay, intiba USA nooliye ini raayada isu sahaay, haddii kale meyle markaas USA ka shahiyey. Waltaqa aljamcaani, lamadii kooxood ya kulumeen, fii ayaamin halaahatin, 3 maalamood oo qaasiyatin, oo doron, caabisatin, oo weji tubon, 3 maalamood oo caadi in hayna yaa fuudilis dare. Waxtaraba, dagaalameen, alfariiqaani, lamadii kooxood ya dagaalameen, xarban, dagaal oo lam yashhad lahaa, inin aragna, taariikhu lfutuuxi, furayaalkii ama furayaashii oo la furadaayey, belede la furadaayey, taariikhdii inin aragna, masiilan, tusaala, futuuxaadkii oo taariikhdaha mareen walluto en aragna, xataa injalaa, Ilaa feedama alyowmu athaalithu, maalintii saddexaad, can nasrin, guul iyo gargaar oo mu'azirin la adkeeyey, lilmuslimiina, muslimiinta guulaysadeen. Fadaalat, mayba dabagodoontay, dowlatun, dowlo oo min acdami duwal, dowlado dowlad ahaan kugu weyn ka mid tahayd. Wazaala, mayba zuulay, carshun, boqortooye iyo mulki oo min acraqi alcuruushi, oo boqorada ama boqortooyaalka haanka qadiimsan ka mid eh iyo meelo ka bahay. Wa ruficat, mayba korlanqaaday, raayatu tawxiidi, tawxiidkii raayadiisii calanjay korlanqaaday, fii ardi alwathaniya, dhulkii oo mushrikiinta iyo diinlaanta iyo xumaanta ka jarti yaa raayada tawxiidka korlanka qaaday. Wa kaana thamana hada annasri almubiini, guulugo ed beesadiya wahayti, mi'aatu shuhadaa, boqolaal oo shuhada ini lahay. Guulasay oo muslimiinta deeran oo idaanto badan mayba laka gadaday mi'aatu shuhadaa, may la siisiday boqolaal oo shuhada ah. Wa kaana bayna haaulaa'i shuhadaa, shuhadadun ay ka dhex jiray Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum, lankii xaamilu raaya ahay. Faqad xaqiiqe ee wujida way heli sariican xaal ay kooyaala mudarajan oo ka dhex jira ku dharooban bidimaa'ihi dhiijay, wa huwa yucaaniqu soo markaas qorqorsan raayata almuslimiina, raayada muslimiinta soo markaas qorqorsan oo yaala oo markaas meelo ka shahiidi yaa la arag. Majzaa ro majzaa, billahi tawfiiq.